Guddidii loo xilsaaray shirweynaha Tawfiiq ee beesha Cigaal Maxamuud Barkad ayaa soo saaray qodobo dhowra, iyagoona ka hor akhriyay dhammaan cuqaasha beesha, aqoon-yahanka, ururada dhalinyarada, kuwa haweenka iyo dhammaan noocyada kala duwan ee beesha. Iyadoona shirkan uu ka dhacay tuulada Banyaal oo hoos tagta gudaha magaalada Woodward, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Diiri Carab, isagu markaasi akhriyay qodobada. Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka la wareegay odayaasha kala duwana beesha, iyagoona dhammaantood si aada u soo dhoweeyey go'aamadaasi. Ugu dambeyntii waxaa gaashaanka u daruuriyey cuqaasha beesha, iyagoona si aada ugu nuuxnuuxsaday horumarka beesha iyo sidii ay uga tashan lahaayeen aayahooda. Shirkan ayaa ahaa mid ku soo gabagaboobay isafgarad aada u wanaagsan.
Ilaahay ma rumaynin. Waxa uu rasuulka Ilaahay kaasi waa hooyay, waa kuma kaan rumaynin, waa ninka aan dariskiisa maanaha waxa weeye dhibaatada ka haysan. Nabiguna calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: man kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhir falyakrim dayfahu. Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey dariskiisa ha karaameeyo, ha wanaajiyo. Waxa weeye amniga iyo nabadgelyadu waa qaali, waxa weeye walaaltinimadu waa qaali, macruufka Ilaahay subxaanahu laa khayra fii kasiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax badan oo shirarkooda ka mid oo isugu imanayaan khayr ma leh, barakana ma leh, shirki la isku amrayo macruuf iyo sadaqo iyo islaax bayna annaas. Intaas waa caaqilada shirarkeennu inay ku salaysnaadaan ee laga doonaya.
Ka dhawaajiyey shirka kan guddida 16-ka 15-ka xubnood ka kooban ee beesha reer Cigaal. Magaca shirka waxay u bixiyeen Tawfiiq. Magaca shirkan waxaa la yidhaahdaa Tawfiiq baa la yidhaahdaa. Marka waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala qof waliba dhegihiisa ha furo, waa qodobo, waa wax aad u muhiima weeyaan, waayo dal iyo dibadba waa kala jirnaa. Marka waxaa la rabaa in messagekaas la diro haddii Ilaahay raalli ka ahdo, dadkuna meeshan kuma wada dhamma. Midaynta beesha Cigaal Maxamuud ee lagu qabtay shirkan ka dhacay Banyaal oo ay qabteen guddi ka kooban 16 xubnood oo ka talinaysa beesha Cigaal Maxamuud aayaheeda, waxay garatay allabari. Marka ugu horraysa waxay garteen guddidaasi in la allabaryo oo beeshu isugu timaaddo dhammaan dal iyo dibadba bisha May 25-keeda, waa sanadka soo socda weeyaan insha Allahu tacaala. Guddidu waxay ku beegeen xilli barwaaqa ama roob. 25-ka bisha May qabanqaabadiisu waxay bilaamaysaa bisha Maaraj 1-deeda, waxa weeyaan sanadka soo socda 3 bilood kadib, ama jiilaal ha ahaata ama barwaaqo Ilaahay hayna siiye, xilligaasay qabanqaabada shirka kani uu bilaamaya allabarigani. Waxay kaloo soo saartay inay kula dhaqanto ummadda islaamka ah nabadgelyo. Ummadda islaamka deriska inala ah baa lala hadlaya. Ummadda islaamka ee deriska inala ah in lagula dhaqmo nabadgelyo iyo amni wanaagsan. Waxay kaloo soo saartay inay ku dhaqanto shareecada islaamka. Waa qodobka saddexaad, waa qodob aad iyo aad u muhiima. Beesha tani inay shareecada islaamka ku dhaqanto waa qodobka saddexaad. Waxay kaloo guddidu bayaamisay in shirkaasi aanu ku jirin wax siyaasad ah, kana madax bannaan yahay. Shirkaa hadda beesha ama guddidu ku dhawaaqday wax siyaasada wuu ka madax bannaan yahay. Marka waxaad dareemaysaan in aayaha beesha uun halkaa lagaga talin doono insha Allahu tacaala. Waxay kaloo bayaamisay inay isilo timaaddo beeshu baash cad oo hadda la furo xilligaa isaga insha Allah. Ninkii wax hore lagu lahaana deg deg isaga bixinayo wax allaale wixii horey lagu lahaa. Shirku intaanu inoo bilaaban insha Allahu tacaala, ama abaabulka ama allabariga shirweynaha beesha Cigaal Maxamuud, ninkii kiis lagu lahaa ee xoogaa wax lagu lahaa ku laabnaayeen inuu hawshaa iska fududeeyo. Dee wax weeyaan haddii aan lagu soo gaadho iyadoo Cigaalna midoobay kiisna lagu leeyahay, Waa waxyaalaha had iyo goor keena maaragtay burburka koosgareeya weeye. Marka wakhti wanaagsan baan haysanaa oo mar waxaan haysanaa 3 bilood oo abaabulka shirkaas la gelayo, marna waxaan haysanaa 5 bilood oo xilliga allabarigu uu dhacayo haddii Ilaahay raalli ka ahaado oo la rabo in la fuliyo tan iyada ah. Marka waxa weeyaan labada caaqil baa ku saxeexan, Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Faarax Xaaji Cumar. Caaqilkaas labadaa caaqil baa ku saxeexan.
Oo maanta yacni qofka biniaadamka marba Ilaahay wax kala siiyaa. Soomaalidu waxay ku maamaadeen nin haariye jooga waa waayo arag. Midnimadana Ilaahay baa inoo tilmaamay, Qur-aankiisa ku tilmaamay oo yaa ayuha aladiina aamanuu taquu yaa ayuha aladiina aamanuu ixtasuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu baynahum. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, baa kala tegina. Qodobadii laga soo jeediyey halkan aad bay u fiicnaayeen ee
Mudan yahay iyo qaabeeshinka iyo sharafta iyo soo buuxinta iyo soo diyaargarowga shirka uu u soo diyaargaroobay ayaan ugu mahadnaqayaa. Beeshu waa tii ay shirtay mar isu timi, waa tii aynu guddoonsannay in la qabto xubno guddi ah oo 16 xubnood ka kooban. Xubnihii baannu ka mid ahayn. Wixii naloo diray ee beesha nolosheeda ahaa ama ku dhaqankeeda ahaa ama xeerarkeeda ahaa ayaannu u soo diyaarinay.
Cigaal Maxamuud oo maanka maanta midaysan oo shirsan oo danahooda iyo mustaqbalkooda iyo noloshooda ka tashanaya. Ilaahay xamdiga weeye. Mahadda kuwa Ilaahay baa leh, mahadda labaadna wax lagu shukriyo weeye, Ilaahay lagu mahadnaqo. Waa intaasoo lagu sii adkaysto oo laga dhabeeyo. Guddigu waxay soo saareen wax lagu farxo oo nolosheennii ah. Dhaqanna waxaynu ahaan jirnay, waxaynu dee haddaynu ilbaxnimo iyo waayo aragnimo aynu ku qaadanayno inugu filan oo aynu soo marnay. Nolol horena waa soo marnay, mid dhexna waa soo marnay, waanu ku soo waayo aragnay. Dee maanta raadkeedii dib loogu noqdo, waxaan maynaa inaanu dee ka soo ilbaxnay oo aynu ka soo waayo aragnay.
Ilaahay xoolaha iyo xigmaddaba haynoo kordhiyey. Ilaahay isagu diinta haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Kuwii diinta ku dhaqan gala Allah haynaga dhigo. Wadaadka.
Anigu waxaan garaadsaday oo la shaqo galay ragga maanta aan waxba ka noolay anigoo aan weynin. Waxaan goobjooge ka ahay saddexda nin ee wax dhex mara ee Dhulbahante ilow may barka gudihiisa noqoto ee mid.
Haddaan laba qabiiloo ii gudboon qolo ku gureeyo aan guuto humo aanigaan garow siinayna guluf uga beegna xaal way gabay miyaa foosha dhalaya fura. Horta annagu haddaanu qoladayada reer wuu nahay inaanu fool nahay oo madax nahay waxaad ku garanaysaa maalintii afraad baad idiin afartaaba waa soo qaad. Waxay xaqilka xigaalnimada waa xoolo kuu dihin, waa shay xariirood waqaa ku xaragootaa, waa xubin gabooda arlada lagu xafgoostaa, waa xeedho buuxdaad guryaha kula xerootaa, waa xagi bannaanaad hurdada ku xamilaysaa, waa waxaan xumaan lagu nisbay lana xambaaraa. Soo run maaha? Xigaalnimada maanta aynu haynahay ilmaha reer barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaad annaga nagu garanaysaan haddaanu reer wuu nahay. Waryaara waa uu soo kabayabtoy xariir baa barroodhidiisa ka yimid waa wada aragta. Sidaa darteed waxaan kaga baxayaa hadallada intooda kale gabayadu way harsan yihiin. Shirweynaha ila sugaya.
Salaaman yahay salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka islaamka ehelkaa dantu ka dhaxayso isu yimi, danta isugu yimi, dantooda ah aan macsida ahayn, danahooda ka tashanaya, hadduu halkan jooga iyo meel kale hadduu joogaba isugu soo gurmaday, waa ku mahadsan yahay. Ilaah baa mahad iskale. Shukri cala alwaajib weeye. Nin kasta oo guddi ahaa in badan hawshan u fadhiyey, nin u soo kacay oo dhowr jeer isaga soo noqday, nin u soo shiray, waa shukri cala alwaajib, waa ku wada mahadsan yihiin dantaa ka dhaxaysa. Saasaa ama wax lagu wada qabsadaa ama mudan baa meesha ku jirta.
Haddii laga gudbo, shirku waa inoo gabagabaysay, waa inoo dhow dhow yahay. Qolada guddidii hawsha i fadhiday way soo diyaarisay, way inoo sheegtay, waynu qaadanay, waa maqalay. Annagu dadkuna waa la qaatay, tolkood iyo dadka usoo diyaariyeenna waa la qaatay, annana waa ansixinay, waa saboon.
Waa waaya arag baan u malinayaa maanta midnimadu qiimaha ay leedahay nin waliba waa garanaya. 3 sano ka hor rag baanu isla garannay midnimadan, ninba maalin buu Ilaahay ku soo duxiyey, maanta u dambaysa aynu wada qaadanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aynu rumayno kiisdiidkeennii iyo dabamartaheennii iyo xiinwalaheennii iyo saqajaankeennii iyo shuqulladeennina waa iska halkii aan isu dulqaadan. Haddii badankeeda markaynu isu dulqaadanno, dulqaadku waxaa garab soconaya shuruucdii iyo nidaamkii iyo shuqulkii. 4 5 sharci oo la sameeyey oo reecigaalku aanu u dhammayn baan haddeer ogahay. Waa raggii afartaa shantaa sharci sameeyadeen ku dhaqmayno. Waxaa ogaataan inaan ciidna idinkula xeer qaadanayn. Xeer inta la sameeyo afkaa laga yidhaahdo aan qalbiga u degayn ma soconayo. Waxaa soconaysa ta qalbiga u degaysa runta ah baa tolku noqonaya, Ilaahayna inugu ogol yahay. Taasaana idinku wacyigelinayaa, ballan inoo ah, ballan Ilaahay inoo ah. Ilaahdow waxaan ballantaa ku galay oo Ilaahdow igu ballana anigu oon ku ballan qaadayaa inaan reecigaalnimadaa ilaaliyo oo fuliyo ballantaa ay ballantay ninaan waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye, laga dhowri maayo afka tayaynta reerka qabiilka kan waa la tayaynayaa, noocyo badan baa loo tayaynaya.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha Tawfiiq ee ka dhac fadhigiisu yahay degmada Banyaal oo ka tirsan magaalada Werwer ayaa kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Banyaal.